Qiyaas adoo iska soo kacay kana soo kacay hurdo, kadibna aad la kulantay magaaladii iyo adduunkii oo dhan oo wada qasan, iyadoo dadkana ay ceyrsanayaan wax la yaab leh oo aan la aqoon. Waxaa ku tahay keligaa guriga, internetka iyo call-kana midkoodna shaqayn mayo. Maxaa samayn lahayd? Inta aadan daawan dhacdada oo dhammaystiran, noogu reeb ra'yigaaga commentiga iyo wixii aad samayn lahayd. Ra'yiga ugu macquulsanna waxa uu ku guuleysan doonaa lacag dhan $5, taasoo aan ku shaacin doono guuleystaha fiidiyogeena soo socda. Hana ilaawin ra'yigaaga in aad soo raaciso emailkaaga si aan kaagala soo xiriirno. Ehelkiisa ayaa guriga ka maqnaa, waxa uuna guda galay in uu sameeyo wixii caadada u ahayd in uu sameeyo, taasoo ah in uu ciyaaro games una la ciyaaro asxaabtiisa. Waxa uu sidoo kale la nool yahay labadiisa waalid iyo walaashiis, kuwaasoo xilligaa ka maqnaa guriga. Xoogaa waqtiga kadib, waxa uu si kadiisa u daaray TV-ga, waxa uuna ku arkay wararka oo lagu sheegay dadka deegaanka u ah magaalada oo u dhaqmaya si la yaab leh, taasoo ah in midba midka kale uu weerarayay sabab la'aan. Dowladduna ay awoodi kari weyday in ay xakamayso, ayna kula talinayso qof walba in uu joogo gurigiisa, uusanna usoo bixin bannaanka. Intii uu daawanayay wararka ayaa waxa uu sidoo kale maqlay sawaxan iyo qaylo kaga imanaysa bannaanka. Waxa uu usoo baxay bannaanka, waxa uuna arkay muuqaal ka yaabiyey dadka oo cararaya, qaylinayana, dadka qaarna ay si argagax leh u qaniinayaan una xaganayaan dadka kale, isagoo sidoo kale maqlay codad kaga imanaya hoolka gurigiisa. Waxa uu damcay si tartiiba inuu fiiriyo, laakiin qof ordaya ayaa isku soo jeeday gudahana usoo galay gurigiisa, isagoo u sheegaya inuu yahay dariskiisa. Waxa uu weydiistay in uu ka baxo, laakiin waa uu ka diiday. Kadib Janwo waxa uu doontay mindi, waxa uuna arkay in ninkii indhihiisii ay bilaabeen in ay dhiigaan, taasoo caddaynaysa inuu ku dhacay caabuqa xanuunka, uuna isu bedeli doono bahal waqti aan fogeyn. Muddo sakina ah kadib, ninkii waxa uu bilaabay inuu gariiro, waxa uuna weeraray Janwon. Janwon ayaa la dhibaatooday, laakiin ugu dambeyntii ku guulaystay inuu isaga saaro bannaanka, halkaasoo mid kale oo ka weyn oo qaba caabuqa uu guda galay inuu qaniino isaga. Janwon waxa uu ku riixay fariijkiisa albaabka, isagoo guda galay inuu sii daawado wararka. Kadib waxaa soo gaartay fariin kaga socota hooyadiis, iyadoo u sheegtay in ay iyaguna sidoo kale dhuumanayaan, ayna jeceshahay in ay maqasho codkiisa. Waxa uu isku dayay in uu la xiriiro, laakiin waa uu awoodi kari waayey, sababtoo ah call-kuma baxayo mana shaqaynaysa anteenadu. Kadib waxa uu bilaabay inuu qiimeeyo cunnada u hartay inta ay leeg tahay, waxa uuna ogaaday in ay ku filan tahay muddo 10 maalmood oo keliya ah. Maalinkii xigay, intii uu daawanayay wararka, waxa uu wararka ka maqlay in qofka caabuqa qaba uu noqonayo dadqal, ayna muhiim tahay in laga fogaado. Xanuunkan ayaa lagu kala qaadaa qaniinyo ama dhaawac uu kusoo gaarsiiyo qof qaba caabuqa. Kadib Janwon ayaa go'aansaday in uu soo dhigo sawirkiisa iyo goobta uu joogo baraha bulshada, isagoo rajeynaya in qof un uu arko uuna soo raadiyo. Kadib waxa uu ku xiray taleefankiisa drone yar, iskuna dayay in uu duuliyo, isagoo rajo ka qaba in uu u baxo call-ku. Laakiin fikraddaas ayaa fashilmatay maadaama ay dronetiisu ahayd mid aan lahayn wax dab ah. Kadib Janwon ayaa arkay askari ordaya waddada, lana dagaalamaya dhammaan dadka caabuqa qaba ama zombiska, laakiin waxa ay uga adkaadeen si degdeg ah. Janwon waxa uu isku dayay inuu u qayliyo askariga si uu u badbaadiyo, laakiin kuma guuleysan inuu caawiyo. Kadib waxa uu maqlay garaac ka imanaya dhinaca albaabka, waxa uuna arkay in qof caabuqa qaba uu ku guuleystay inuu usoo galo gudaha guriga. Bahalkii ayaa isku dayay inuu soo riixa firiijka ku gedban albaabka. Janwon ayaa ku khasbanaaday inuu koro bannaanka balakoonka. Qofkii caabuqa qabay ayaa usoo orday dhinaciisa, laakiin kadib ka dhacay balakoonka. Maalmo xoogaa ah kadib, Janwon oo cabaya cabitaan waxa uu ka ogaaday wararka in dadka caabuqa qaba ay weli leeyihiin xoogaa caqli ah, kaasoo ay ku xallin karaan howlaha fudud, sida in ay furaan albaab. 2 isbuuc kadib dhacdada, Janwon ayaa ah mid wareersan kuna dhex jaasaya gudaha gurigiisa. Waxa uuna istusay isagoo familkiisu ay kasoo laabteen trip-ka safarkoodii, una laabta gelinaya hooyadiis. Kadib waxa uu kasoo kacay riya maalmeedkii, islamarkaana bilaabay markii uu arkay xaqiiqada inuu niyad jabo uuna ooyo. Intaa kadib waxa uu isku dayay in uu waco familkiisa, isagoo ku xiray taleefankiisa ul dheer, istaagayna bannaanka balakoonka si uu u helo anteeno. Ugu dambeyntii waxa uu helay fariin cod ah oo uga timid qoyskiisa. Waa uu shiday fariintii, waxa uuna ogaaday in dhammaan hooyadiis, aabihiis iyo walaashiisba ay wada joogaan hal meel, kuna dhuumanayaan xafiiska aabihiis. Kadib Janwon aad ayuu uga mashquulay fariinta hooyadiis oo si tartiiba isugu beddelaysa qayle iyo oohin. Waxa uuna dhegaysanayaa familkiisa oo la cunayo iyagoo nool, oo ay cunayaan zombiska ama dadka caabuqa qaba. Kadib isagoo garan la waxa uu sameeyo, waxa uu soo qaatay bir isagoo xanaaqsan, una soo dhaqaaqay dhinaca hoolka, kaasoo ay ka buuxaan zombis badan. Waxa uu isku dayay inuu dilo, garaacana inta uu awoodo, isagoo sidoo kale caayaya kuna qaylinaya iyaga. Qayladiisiina ayaa soo jiidatay kuwo kale oo badan. Janwonna maadaama ay aad uga tiro badan yihiin, waa uu ka cararay, isagoo sidoo kale ogaaday in ay muhiim tahay inuu dib ugu laabto qolkiisii. Waxa uu ku dhuntay meel yar oo ka mid ah hoolka, iyadoo zombiskiina ama dadkii qabay caabuqa ay horay usii dhaafeen. Waxa uuna ku guulaystay inuu dib ugu laabto gurigiisii, isagoo oo dhuumaalaysanaya. Maalinkii 20aad dhacdada kadib, waxa uu arkay qaraxyo ka dhacaya xarunta tareenka aaggeeda, waxaana si kadiis isu jaray biyaha iyo korontada, iyadoo halkaa uu ku noqday biyo la'aan, cunto la'aan iyo qoys la'aan. Kadib Janwon ayaa go'aansaday inuu soo afjaro noloshiisa.
Waxa uuna ku xiray xarig saqafka kore ee gurigiisa, kana soo laalaadiyey naftiisa. Intii uu xarigu sii ceejinayay, waxa uu arkay layr yar oo guduudan, kaasoo kaga imanaya qol ku yaala dabaqa kale ee kasoo horjeeda. Si degdega waxa uu bilaabay inuu u badbaadiyo naftiisa, ugu dambeyntiina kusoo dhacay dhulka. Kadib waxa uu u orday dhinaca daaqadda, isagoo arkay naag ka eegaysa duleel yar. Waa uu u gacan haadiyey naagtii, iyaduna dib ayay ugu gacan haadisay, iyadoo ka fiirinaysa soo dhaweyso. Intaa kadib waxa ay maqashay cod ka imanaya bannaanka gurigeeda. Waxa ayna isku diyaarisay in ay diyaariso dabin la hagaajiyey, taasoo ay u samaysay iyadu lacalla haddii bahladu soo jebiyaan albaabka. Codkii ayaa hoos u dhacay, waana ay iska seexatay. Dhinaca kale, Chanwon ayaa soo kacay subaxii kale, isagoo oo raadinaya naagtii. Waa ay isbarteen, isdhaafsadeenna magacyadooda, iyagoo isku tusaya taleefanadooda. Laakiin waxaa hadalkoodii kala jaray markii qof caabuqa qabo gudaha usoo galay guriga Yubin. Laakiin nasiib wanaag dabinkii ayaa qabtay, waxa ayna si degdega ugu dishay bahalkii faas. Maalinkii xigay, Yubin ayaa aragtay in Chanwon uu gaajaysan yahay. Waxa ayna isku dayday in ay usoo tuurto xarig isku xiraya labada guri. Kadib xariggii ayaa ku dhacay bartamaha waddada. Chanwon ayaa arkay arrintan, waxa uuna soo kiciyey daroontiisii, isagoo ku xiray xarig gaarsiinaya guriga Yubin. Kadib waxay u raacisay cunno, waana uu u mahadceliyey. Intii uu cunayay cunnada, waxa uu u sheegay in xariggii hore ee ay kusoo tuurtay waddada uu u isticmaalayo qof caabuq qaba si uu usoo koro gurigeeda. Isla markii uu qofka caabuqa qabay uu jiiday xariggana, miiskii uu ku xirnaa xarigga ayaa ku dhacay Yubin, waana ay suuxday. Kadib Chanwon ayaa si degdega u kiciyey daroontiisii si uu ninka caabuqa qaba uga hor istaago in uu koro guriga Yubin. Laakiin ninkii caabuqa qabay ayaa jebiyey daroontii. Isla markii uu ninka caabuqa qaba soo kori rabay gurigana, waxaa soo kacday Yubin. Waxa ayna jartay gacantii ninka caabuqa qabay ee soo kori rabay balakoonka gurigeeda, iyadoo adeegsanaysa faas. Kadib isla habeenkaas, Chanwon ayaa u baxay bannaanka, isagoo u baxay si uu cunno uga soo baaro guryaha deriskiisa ah. Waxa uu gaaray gurigii ku dhegganaa, waxa uuna ka helay agab sida qalabka buuraha lagu koro iyo teendhooyin, isagoo sidoo kale arkay in deriskiisu yahay xirfadyahan buuraha kora. Intii uu soo qaadanayay cunnada, deriskiisa oo isu beddelay bahal ama zombie ayaa soo weeraray. Chanwon ayaa dagaalamay, rafaad badan kadibna waxa uu ku guuleystay inuu kasoo baxsado. Waxa uu kasoo helay gurigii cunno badan, biyo iyo xoogaa qalab ah oo ay ku jiraan laba taleefan. Waxa uu u diray mid ka mid ah taleefanadii iyo xoogaa cunno ah Yubin, isagoo u raaciyey xarigga. Waxa ayna bilaabeen labadoodii in ay iskala xiriiraan isaga. Labadoodii waxa ay wadaageen cunno, iyadoo Yubi ay ogaatay in ay wada jecel yihiin cunno isku mid ah. Chanwon ayaa u mahadceliyey Yubi maadaama ay badbaadisay noloshiisa, laakiin Yubin ayaa u sheegtay in aysan badbaadin noloshiisa, laakiin isagu badbaadiyey noloshiisa uuna ku badbaadiyey go'aamadiisa. Waxaa sidoo kale lasoo bandhigay in Yubi iyaduna sidoo kale isku dayday in ay disho nafteeda, iyadoo lasoo bandhigay xarig la jaray oo ku xiran saqafka guriga. Maalmo xoogaaya kadib, zombieskii joogay waddada ayaa gudaha usoo galay dabaqoodii. Waxa ayna bilaabeen in ay dhex ordaan gudaha guriga, iyaga oo raadinaya in ay jiraan wax dad ah oo nool. Yubinna ayaa aragtay in floorka sideedaad ee dabaqa Chanwon uu yahay midka ugu habboon, una sheegtay Chanwon inuu usoo jihaysto xaggaas. Kadib Yubin ayaa usoo baxday bannaanka si ay u gaarto dabaqa kale. Waxa ayna sidoo kale heshay qori, iyadoo sidoo kale la dagaashay bahalladii. Waxa ayna ku dhowaatay in ay dilaan, laakiin ugu dambeyntii si dirqiya uga guulaysatay. Kadib waxa u yimid Chanwon, waxa ayna u jihaysteen dabaqii sideedaad. Markii ay soo gaareen dabaqa sideedaad, waxa ay la dagaaleen kooxa bahalladii ka mid ah, waxa ayna ku xanibeen dhinac ka mid ah hoolka. Nasiib wanaag, waxaa isfuray albaabadii mid ka mid ah, waxaana ka soo muuqday nin kaasoo ka badbaadiyey bahalladii ceyrsanayey. Kadib waxa ay soo galeen gudaha gurigii ninka, waxa uuna la wadaagay cunno, kadibna u sheegay in uu wada hadal ka maqlay raadiyaha, kaasoo ku saabsan koox ciidan ah oo ay dowladdu usoo diri doonto si ay dadka usoo badbaadiso, lana badbaadin doono dhammaantood. Intii ay wada cuntaynayeen, Yubin ayaa aragtay sawir lamaane iyo cunugoodii ah. Waxa ay sidoo kale aragtay masaasad iyo daasada caano, laakiin ma aysan arag wax calaamado kale ah oo caddaynaya in uu jiro ilmo. Waxa ayna weydiisay ninkii halka uu jiro cunugiisa, laakiin waxa uu sheegay in uusan lahayn wax carruur ah. Si kadisa, Chanwon ayaa suuxay. Yubinna ayaa ku garwaaqsatay in ninku ugu daray cunnada daroogo, uusanna ahayn waxa uu sheeganayo. Kadib ninkii ayaa soo kacay, waxa uuna guda galay in uu Yubin u jiido qol, kaasoo xaaskiisa oo uu ku dhacay caabuqa ay ku xiran tahay. Ninkiina ayaa u mahadceliyey inay u yimaadeen, sababtoo ah xaaskiisa ayaa ahayd mid gaajaysan maalmo badan. Waxa uuna ku xareeyey Yubin qolkii ay ku xirnayd xaaskiisa, kadibna ku soo xiray qolka. Chanwon ayaa soo kacay, waxa uuna qori ku qabtay ninkii, isagoo ugu hanjabay inuu dili doono haddii uusan Yubin ka soo dayn qolka. Ninkii ayaa sii daayay xariggii dib u hayay xaaskiisa. Chanwon ayaa si degdeg ah u qabtay xariggii, isagoo tuuray qorigii. Sidoo kale Yubin ayaa ka qaylinaysa gudaha qolka, iyadoo islamarkaana ninka uu kula gorgortamaya Chanwon inuu iska dayn doono una ogolaan doono inuu noolaado haddii uu iska sii daayo xarigga. Kadib si kedis ah waxa u joogsaday dhawaaqii. Chanwon ayaa fishay wixii u xumaa. Kadib ninkii ayaa furay albaabka si uu u fiiriyo, waxa uuna si kedisa u arkay Yubin oo madaxa u gelisay maro xaaskiisa, kadibna usoo tuurtay dhinaciisa.
Iyadoo ugu dambeyn xaaskiisu ay qaniintay isaga. Kadib waxa ay dileen labadoodii, laakiin dhawaaqii qoriga ayaa sidoo kale soo jiitay zombies kale oo taagnaa bannaanka guriga. Iyagoon wax rajaa ka qabin in ay sii noolaan doonaan, waxa ay go'aansadeen in ay dilaan naftooda ka hor inta aysan bahalladu soo gaarin. Chan Wonna isaga oo muujinaya cabasho, waxa uu ku qabtay qorigii dhinaca Yubin. Kadib isagoo ku ridi raba xabadda, waxa uu maqlay helikobtar ag maraysa. Waxa ayna bilaabeen si degdeg ah inay ugu ordaan saqafka guriga, iyadoo ay ceyrsanayaan zombieskii. Labadoodii waxa ay istaageen koonaha saqafka, iyadoo ay bahalladuna soo jebinayaan albaabka. Diyaaraddiina ayaa sikadiisa u soo muuqatay. Askar diyaaradda saaranna ayaa bilowday inay xabad ku furaan zombieskii. Labadoodiina waxay si degdeg u fuuleen diyaaraddii, iyadoo ay halkaa kasii dushay. Intii ay sii socdeen, Chan Won ayaa sidoo kale helay anteeno. Waxa uuna ogaaday in qayb weyn oo ka mid ah aagga xarunta tareenka ay burburtay, uuna ku dhacay caabuq wax ka badan 50,000 oo qof. Waxa uu sidoo kale arkay in dadka badbaaday ay soo geliyeen sawiradooda iyo locationkooda baraha bulshada, taasoo ka caawisay tiimka wax badbaadinaya in ay soo helaan.